Habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Howlwadaag oo lagu dilay suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo weerar iyo duqaymo maanta ka kala dhacay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Odayaal kulan ku yeeshay Muqdisho oo ku baaqay in la joojiyo dagaalbeeleedka ka taagan Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo sheegay inay kala dhexgelayaan beelaha ku dagaalamaya deegaana ka tirsan maamulkaasi. Booliska Kenya oo helay xogta ninkii isku qarxiyey Nairobi kuna raad jooga haweenay keedisay hubkii lagu weeraray Nairobi. Iyo koox ka cayaartay Ingiriiska oo garoonkeeda qayb ka siisay dad derbi jiif ahaa.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa Sabti ay Axadi soo gelayso, taarikhduna ku aastaysan tahay 19-ka bisha koowaad ee January 2019. Caawana waxaa warka la diyaar Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka oo dhanna. Rag bistoolado ku hubaysan ayaa maanta waxay laba ruux ay ku dileen gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dilka ayaa ka dhacay afaafka hore ee suuqa daawada ee gudaha Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Labada ruux ee la dilay ayaa lagu sheegay inay ahaayeen guddoomiye laameed ee hoostagaa waaxda Xaawo Taako ee degmada Howlwadaaga, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Howlwadaaga. Kooxihii ka dambeeyey dilka ayaa goobta iskaga baxsaday. Durban halkaasi waxaa gaaray ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, iyagoona baaritaano ka sameeyey halkaasi. Mana jirto ilaa iyo haatan dilka dhacay cid loo soo qabtay. Faahfaahin dheeraad ahi ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar iyo duqeymo maanta ka kala dhacay gobolada Jubbooyinka. Yunus Duraan Cali ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ayaa baahisay in ciidamada xoogga Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ay duqeymo ka fuliyeen degmada Bu'aale oo ah caasimada gobolka Jubbada Dhexe. Duqeynta ayaa la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan Shabaab iyo wariyaal u shaqaynayay Shabaab. Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bagmadow oo ah taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la hadlay idaacadda ciidamada ayaa sheegay in ciidamada xoogga iyo kuwa Maraykanka ay weerar duqeynaya mid dagaala ka fuliyeen gudaha degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale Jenaraal Bagmadow ayaa waxa uu sheegay in weerarka uu si gaara kaga dhacay xarunta idaacadda Andalus oo ku hadasha afka Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku dileen 15 xubnood oo ka tirsan Shabaab iyo afar wariyaasha Shabaab ah, islamarkaana qalabkii idaacadda Andalus lagu burburiyey weerarka duqeynta iyo dagaalka iskugu jiray, sida uu hadalka u dhigay. Saraakiisha militariga ma sheegin magacyada wariyaasha iyo dagaalamayaasha Shabaab looga dilay duqeynta ka dhacday degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Dhinaca kale, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal saaka aroortii Al-Shabaab ay kula jarmaadeen saldhig militari oo ku yaala deegaanka Baarsanguuni. Weerarka Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ayaa waxa uu ku biloomay qaraxyo, iyadoona intaasi kadib Al-Shabaab ay dagaal toosa la galeen ciidamada militariga Soomaaliya ee saldhigga la weeraray ku sugnaa. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka iyo qaraxyada ka dhacay deegaanka Baarsanguuni oo dhaca duleedka degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Gaashaanla Dhexe Xasan Aadan Ciraaqi, taliyaha ciidanka Danab ee qaybta Jubbaland, ayaa ka warbixinaya khasaaraha ka dhashay dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose.
Ilaa meesha la yidhaahdo waxa weeyaan Araare ilaa Koban, intaasoo dhan bay ciidamadu waxay muxuu caydhsanayeen nimankii cadowga ahaa oo soo weeraray xerada Baarsanguuni. Runtii waxaa weeyaan nimanka cadowgaa jab iyo halaag baa halkaa ka soo gaadhay. Waxaanu annagu maanta aanu ku guulaysanay inaanu muxuu cadowga baabi'ino 75 muxuu cadowga ka tirsan oo Al-Shabaaba yaanu maanta waxaa weeye dhimashadooda ummadda Soomaaliyeed una soo bandhigaynaa una caddaynaynaa. Waxa weeye dhaawacuna intaa wuu kasii badan yahay. Ilaa waxa weeyaan ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada caalamiga ee waxa weye ummadda Soomaaliyeed caawinaya ilaa meesha ugu dambaysa oon kaga guulaysanina ka hadhi mayno. Waxa weeye waajibaadka waxa weeyaan madaxweynayaasha Soomaaliya ay nafareen baana muxuu ahay waxay ku astaysan tahay inaanu la dagaalano cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ka hadhi mayno meel kasta oo ay tagaan. Jilib baanu ku gelaynaa, Kabsuumaanu ku gelaynaa, waxaanu meel walbaanu ku gelaynaa. Ciidamada waxa weeyaan Soomaaliyeed, hambalyo guulaha aad maanta gaadheen.
Odayaal maanta ku shiray magaalada Muqdisho ayaa baaq u diray beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona dadkii ku dhaawacmay maanta Muqdisho qaar ka mid ahi loo soo qaaday. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Xilli uu sii xogeysanayo dagaal beeleedka ka socda deegaanada Ceelbaraf iyo Ceeldheere ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa maanta kulan ka yeeshay dagaalbeeleedkaasi odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada uu dagaalka ka socda, iyagoona ku baaqay in dagaalkaasi si deg dega loo joojiyo. Sidoo kale odayaasha ayaa waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in si deg deg ay usoo farageliso dadka walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashaasi oo la hadlay warbaahinta.
In laga qabto waxay yihiin dhibaatooyin soo laalaabtay oo yacni maaragtay ishugsan, iyadoo la leeyahay waxaa lala diriraa cadow oo waxaa lala diriraa Shabaab. Dadka la dilay 24 saac waa beeraley, waa xoololey, waa dad xoola dhaqataa oo deegaankaas degan. Waxaa waaye waxaan leenahay iyadana AMISOM waxaad u howlgeliseen ma ahan inaad beelay walaalaa yacni maaragtay isu hubaysiinna uma joogtiin, waxaad u joogtiin nabad ilaalin waay.
Sidaasaan aad ugu baaqaynaa arrimankaas dowladda federaalka oo Soomaaliya aan u sheegaynaa inay faragelin ay u yeelato. Maxaa jira, dalka iyadaa xukunta, goboleedkana iyadaa xukunta, ciidamanka AMISOMna iyadaa tacaamul lala oo dalka wax laga weydiiyaa. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa marka arrintaas inay faragelin dheer ku yeelato, laakiin waxaan leenahay colaadda diris anfici mayso. Waxaan leenahay marka dowladda dhexe arrintaas go'aana ka qaadato.
Kulanka odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada Ceelbaraf iyo Ceeldheere islamarkaana uu dagaalbeeleedka ka socda ayaa waxauu imaanayaa iyadoo maanta magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey dad kusoo dhaawacmay dagaalbeeleedka ka socda deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa sheegay inay kala dhex galayaan beelaha beelo ku dagaalamay gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynuhu ayaa markii dambe beelaha diriirta u dhexeysa u diray baaqnabadeeda. Yuusuf Abuubakar Ibraahim ayaa warkaan faahfaahintiisa Jowhar inooga soo diray.
Markii ugu horreysay madaxweyne xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka hadlay colaad beeleedyada kasoo cusboonaaday qeybo ka mid a deegaamada Hirshabelle, kadib markii uu soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle oo uu ka maqnaa muddooyinkan. Madaxweyne xigeenka ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadaha, taa beddelkeedana beelaha wax kala tabanaya ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka.
Waxaan rabaa halkan inaan uga baaqo ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanada dhowrkaa. Waxaan leenahay walaalayaalow, laba khasaare ayaa ku jirta inaad walaalkaa disho. Maanta garabkaagaad ku weyhaysaa, berrina waxaa kaa horraysa su'aala walaalkaa maxaad ku dishaa imaanayso. Waxaan ugu baaqaynaa si shuruud la'aana in lagu joojiyo colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanada Hirshabeelle. Waxaan leenahay dagaal wiilaa ku dhimaaya mahana wiil ku dhalamaaye, ha la joojiyo. Walaxaan adduunya aakhira beelaynoo laga dheefaayana ma jiraane, dagaaladaas ha la joojiyo. Wixii la kala tabaayana waxaan leenahay miis wada hadal ha la isugu yimaado. Haddii aan nahay mas-uuliyiinta Hirshabeellena waxaa naga go'an xoog iyo xoolo waxaan hayno inaan maaragtay dadkaas walaalaha ahay dhiiggoodu ku daadanayo xaqdarrada inaan ku kala badbaadinno. Waxaa naga go'an wakhti waliba inaan u taagnaanno dadkaas sidaan ku kala badbaadi lahayn walaalaha ah. Iyagana waxaan rajaynaynaa inay u dhega nuglaa doonaan baaqayna, sababtoo ah walaxaan khasaare ahayn oo ka imaanaya ma jirto inaad walaalkaa disho, asna maalinku dilo. Birrina waa maantana waa u baahnaanaysaa oo waa garabkaagii oo go'ay, birrina su'aalaa kaa horraysee. Waxaan leenahay dagaalkaas shuruud la'aan ha la joojiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Deegaano badan oo ka tirsan maamulka Hirshabelle waxaa xilligan ka taagan colaado u dhexeeya beelo ood wadaaga. Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ayaana lagu dhaliilay inaysan u istaagin daminta colaado ka jira qeybo ka mid a gobolkan Shabeellaha Dhexe, si gaar ah tuulooyin ku dhow deegaanka Ceelbaraf oo muddooyinkanba xiisad colaadeed oo beela halkaa wadadega u dhexaysay ay ka jirtay. Yuusuf Abubakar Kenen, Shabeellaha Dhexe.
Booliiska Kenya ayaa helay xogta ninkii isku qarxiyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaana waxay ku rahjoogaan haweeney keedisay hubka lagu weeraray hotelka Dusit D2 ee Nairobi ku yaala. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Warbaahinta Kenya ayaa waxa ay shaaciyeen magaca haweeney ciidanka amnigu ay ku eedeeyeen inay Soomaaliya ka qaaday hubkii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku weerareen hotel ku yaala magaalada Nairobi Talaadadii aynu kasoo gudubnay. Saraakiil ka tirsan qaybta argixisada dirarka ee booliska Kenya ayaa waxa ay ku guuldaraysteen in Maryan Cabdi ay kasoo xiraan Eldoret, koox kalena waxaa loo diray magaalada Malindi, welina ma cadda inay soo xireen iyo in kale, sida uu ku waramay The Standard. Maryama waxaa la sheegay inay kasoo jeedo deegaanka Bondeni ee Bambaaso hoostaga, waxayna isku xir muhiim ah u sameysay qorsheeyayaasha weerarka iyo kuwii fuliyey oo la ogaaday inay ka tirsanaayeen amniyaadka Al-Shabaab, sida uu qoray wargeyska The Standard. Dhinaca kalena waxaa markii ugu horreysay Laamaha amniga ee Kenya ay ogaadeen aqoonsiga ninkii isku qarxiyey hotel ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen, kaas oo ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadu ah dalka Kenya. Wuxuu ahaa 25 jir lagu magacaabi jiray Maahir Khaalid Rasiki, waxuuna ka soo jeedaa tuulo hoos tagta Bambaasa. Boolisku waxa ay sheegeen in Maahir Khaalid Al-Shabaab uu ku biiray markii uu masaajid kula kulmay Ramadaan Xasiimi Kufunwa oo hadda ku sugan Soomaaliya kana barbar dagaalama Al-Shabaab. Dalka Kenya weli waxaa ka socda baaritaanka weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Dusit 2 ee magaalada Nairobi, kaasi ay ku dhinteen 21 ruux, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Baaritaanka waxaa qayb ka qaadanaya hay-ado caalami ah. Jimcihii shalay ayaa waxaa maxkamada lasoo taagay shan qof oo lagu eedeeyey inay xiriir la lahaayeen raggii weerarka fuliyey.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Kooxda Crystal Palace ee ka dheshay horyaalka dalka Ingiriiska ayaa qayb ka mid ah garoonkeeda Selhurst Park hoy uga dhigtay dadka darbajiifka ahi, iyadoo loola saadaalinayo in dhowaan uu qabow daran ka dilaaco dalka Britain. Ayaa kooxdan waxay hadda bilowday ilaa iyo 10 qof oo darbajiif ahi ay ku hoydaan garoonkeeda. Dadkaasi ayaa sidoo kale waxay heli doonaan cuno iyo meelo ay isku nadiifiyaan, sida uu sheegay golaha deegaanka ee Croydon ee kooxda ka caawiyay arrinkanna. 8 qof oo darbajiif ahi ayaa habeenka Khamiistaha lagu bilaabay hoygaasi, waxaana ay ku seexdeen sariiraha safarka loo qaato. Madaxa fulinta ee kooxda Crystal Palace, Philip Alexandro, ayaa sheegay inay doonayaan in kooxda ay wax u tarto bulshada ay la degan tahay. Dhegeystayaal, warka habeenimo idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye caawa wanaginta. Cidda uu seegay waxay dib ugu heli karaan barta internetkana ku leenahay radiokulmiye.net. Dhegeystayaasheena Gaalkacyo joog Radio Hayaan ayay ka heli karaan. Dhegeystayaasheena Cadaado jooga Cadaado ayay ka dhegeysan karaan. Dhegeystayaasheena Beledweyne joogana Radio Wadani ayay ka heli karaan, halka dhegeystayaasheena Mareykanka ku sugan Radio Kala FM ay ka dhegeysan karaan. Warkan warka xiga, amaana Allah.